Ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne ayaa maanta xafiiskiisa shahaado sharaf ku maamuusay maamulka iskaashatada gaadiidleyda ee loo yaqaano iskarogooyinka. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa sharxay waxyaabaha ay ku mutaysteen iskaashatadu abaalmarintan.
Horta marka u horreysa waxaan idiga mahadnaqaynaa maanta oo aanu idii garanay dowlad hoose ahaan inaannu shahaado sharaf idi siino iskaashatadiinna iskaragooyinka. Waxaannu idigu siinay waxa weeye hadday noqoto wada shaqaynta dhowe dowladda hoose iyo hadday noqoto taakulayntii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ka geysateen isla maalintii koowaadba eed 100-ka gadbadood gaadhiga soo saarteen. Tiraahdeenna haddii iskarogooyinkayaga loo baahdo intaasoo gaadhi baanu haynaa waaweyn oonu bixinaynaa. Waxaa intaa noo dheer in run ahaantii aad isla shalayna 150 jirikaan aa wareejiseen oo subaga. Waxaa intaa dheer inaa maanta xoogaa bustayaala aad ku wareejinaysaan dowladda hoose si ay u wareejiso oo ay ugu wareejiso dadkii duufaantii Sagar ay ku dhufatay ee xeebaha Somaliland. Idinkoo soo ajiibaya baaqi dowladda hoose ahaa, xaggaana ha lagu dagaalamo, ha la caawiyo ciidanka, xaggaana dadkii abaare ay ku dhufteen duufaantu ha la caawiyo.
Guddoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda iskarogooyinka Cabdisalaan Cabdilaahi iyo mas-uul kale oo ururkooda ka tirsan ayaa maamulka dowladda hoose uga mahad celiyey abaalmarintay guddoonsiiyeen.
Shahaado sharaftan halkan noo gartay inay magaranaysaa si ay aanu arrimaha iyaga halkaa uga sii wadno nagu maamuusay shahaado sharafta. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa 100%. Waxaanayna tusaysaa ay tani nagu kordhinaysa inaanu sii kordhino dadaalka iyaga oo halkii aan hore taagnayn aanu kasii kordhino, bacdamaha de madaxda iyadoo ayna xustay oo magaranaysaa iyadoo ay noo garatay shahaado sharaf inay halkaa nagu anagna magaranaysa nagu abaalmariso.
Waxaan halkan ku wareejinaynaa dowladda hoose caawimadii gurmadka duufaanta ka dhacay gobolka Awdal iyo Selel oo xoogay bustayaalo ayaan ku wareejinaynaa.
Xasan Galadh, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.